Haddaad qof muslima gaal tiraado, gaalnimadu hawada iska aadimee, hadduusan gaal ahayn aday kugu soo laabay, uu leeyay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Xadiiskana Imaam Muslim saxiixa ku wariyay min xadiis Abi Dar, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man dacaa rajulan bilkufri aw qaala caduwa Allah walaysa kadalika ilaa xaala calayh. Qofkii qof ku yidhaahda gaal ama cadowgii Ilaahay, asagoon sidaas ahayn oon cadow allena ahayn gaalna ahayn, asagay ku soo laabin gaalnimadii iyo cadownimadii, asagay ku soo laaban qaa'ilkaa uu yidhi. Abu Daawuud wuxuu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, rasuulku inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ayuma rajulin muslimin akfara rajulan musliman fain kaana kaafiran wailaa kaana huwa alkaafir. Qof kastoo muslim awal ahaa oo gaalaysiiyo qof muslim ah, hadduu kaafir ahaa qofkuu gaalaysiinahu ku dhacay dembi lagu gaaloobo, gaalnimo uu ku sugan yahay, fal amru waadix, arrinku waa cad yahay, run iyo xaquna ku hadlay. Haddii kale asagaa gaal ah. Qofka dadka gaala dhahaya asagaa gaala. Nabiga ale sala Allahu calayh wasalam, war qof Nabi Muxamed sala Allahu calay wasalam adaa gaala yidhi, waa qofkaas waa fogaaday, dembi fududna kuma dhicin. Waxaa laydinkugu yeerayaa waa inaad ku dhacdaan dembi nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam qofka ku dhaca asagaa gaal ah. Abu Hurayra wuxuuna rasuulkaan maqlay sala Allahu calayh wasalam asagoo leh: laba nin ayaa jiri jiray reer Banu Israa'iil oo walaala ah, oo mid cibaado badan yahay, midna dembi badan yahay, waana muslimiin labaduba. Midka cibaadada badan mar kasta midka dembiga ku dhaca wuxuu arkaa hadda isagoo dembi ku jira, markaasuu yidhahdaa: aqsir, war gaabso. Maalinkii dambe u yimid isagoo dembi ku jira, markaasuu ku yidhi: aqsir, war ka gaabso dembiga. Markaasuu yidhi: khallinii wa Rabbii, abucifta calaya raqiiba, aniga iyo Ilaahay isaga kaana dhexbax, maanaa laysoo kaa diray inaad arrimahayga la socotood i xisaabido? Markaasuu xanaaqay ninkii cibaadada badnaa. Qiirada iyo xanaasadu hadday kugu riddo halaag, waa qasaarta. Waa inaad naftaada celidaho dabdida. Aad u qiirooday, waa xanaaqay. Markaasuu yidhi: wallaahi laa yakfir Allahu laka aw laa yudkhiluka aljanna, wallaahan Ilaahay kuu dembi dhaafay, wallaha alla janno ku gelin. Waa gaalaysiin, ilaa jannadu waxay xaaraan ka tahay gaal. Waxaan alla marna ku dembi dhaafinna waa gaal. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Bal fiiriya: faqabada arwaaxahumaa fajtamacaa cinda rabbi alcaalamiin. Naftoodiiya Rabbi qaaday, Rabbi agtiisay ku kulmeen. Faqaala lihada almujtahidi: akunta bii caaliman aw kunta calaa maa fii yaddi qaadiran? Maanigaad i ogeyd hebel inaan u dembi dhaafayn, mase adigaa awooda waxa gacantayda ku jira inaad addoommada u diiddo inaan dembi dhaafo? Waa sifaan iska leeya. Ma adiga dadka u diidi kara? Maadaa ogaa inaanan u dhaafayn? Markaasaa Rabbi ku yidhaa kii mudnibka ah ee dambaabay: idhab fadkhul iljannata biraxmatii, tagay jannada ku gal naxariisteyda. Hadda ka waran, waa ku lahaa Ilaahay ku gelimaa jannada. Markaasaa Rabbi ku yidhaa kii cibaadada badnaa: idhabuu bihi ila annaar, naarta la aada, naarta u taxaaba, naarta lagu tuura. U fiirsada, waxa halaagay waa maxay? Abu Hurayra wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadihi latakallama bikalimatin awbaqa dunyaahu wa aakhirata. Ilaah waxaan ku dharanaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto ee ninkaasu kelimadu ku hadlay adduun iyo aakhiradiisaba halaagtay oo hoogjiday. Waana siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wa ina arajula layatakalamu bikalimatin laa yulqi lahaa baalan fayahwi bihaa fi naari 70 khariifan. Qofka hal kelima inuu ku hadla la arkaa oo uusan ka fiirsan oo 70 sano uu naarta kula sii hoobto. War jooga, war waxa aad ku degdegaydaan waa wixii naarta lagula hooban jiray. Subxaan Allah. Xadiiskaas Abu Daawuud ayaa wariyey. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa qaala rajulu halaka annaasu fa huwa ahlakuhum.
Ahlakahum. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, dadku hadduu yidhahdo dadku waa halaagsamay, dadku waa tageen, diin waa laga tagay, waa la halaagsamay, asaga halaagay dadka. Fa huwa ahlakahum oo ficil maadiya waa loo wariyey, ismu tafdiilna waa loo wariyey. Fa huwa ahlakuhum, qofka dadka ugu halaaga badan waa asaga. Dadka waxa halaagaya kufriga diin la'aanta ugu yeeraya waa asaga. Soo ma jeedin? Waa asaga. Jundub ibn Cabdillaahi radia Allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulkaa yidhi sala Allahu calayh wasalam, qaala rajulun: wallaahi laa yakfir Allahu lifulaan, wallahi Ilaahay hebel u dembi dhaafay. Waa gaalaysiin. Dembiga aan Ilaahay dhaafin waa gaalnimada. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wallahan Ilaahay hebel u dembi dhaafayn. Faqaala Allahu caza wajalla: man da aladii yata'allaa calaa an laa akfira lifulaanin? Man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaanin? Waa kuma midka iigu dhaartay inaanan hebel u dembi dhaafayn? Qad gafartu lahu wa axbadtu camalaka. Ilaa wuxuu yidhi asagaa daba u dembi dhaaf, adna waa guri camalkaaga ka tali. Yaa waa intaas waxa aad u degdegayda yaa oo lagaa celi la'yahay oo maqsadka u tahay. Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey.